Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidanka kumaandoosta Danab ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Yaaq Dabayl oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa la sheegay in ciidanka kumaandoosta Danab ay ku dileen ilaa 47 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, sida uu warbaahinta dowladda u xaqiijiyey taliyaha ururka shanaad ee kumaandoosta Danab, Carab Dheeg Axmed. Taliya Carab Dheeg Axmed ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay halkaasi ku burburiyeen fariisimihii kooxda ku lahaayeen deegaanka Yaaq Dabayl ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandoosta Danab, gaar ahaana ururka shanaad, ayaa howlgallo sifayn ah ka wada gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladaasi waxaa dhulka hawdka ah looga saarayaa khawaarijta ku dhuumaalaysanaysa si looga hortago dhagaraha ay u soo maleegaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliya Carab Dheeg Axmed oo goor sii horreysay la hadlay warbaahinta Jubbaland. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kordhiyeen weerarada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee lagu doonayo in guud ahaan dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka oo taageero ka helaya ciidamada cirka militariga ee Mareykanka ay howlgal militari ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose 24kii saac ee lasoo dhaafay. Warar hordhac ah oo aan ka helnay howlgalkaasina waxay xaqiijinayaan in howlgalkaasi duqeynta ah isna lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jiraan horjoogayaal sarsare, waxaana lagu burburiyey shabakad qorsheynaysay dhagar lagu dhibaateynayo shacabka iyo hantidooda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay howlgallada qorsheysan ee lagu dhibaateynayo kooxda dhibaatada ku haysa guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab. Sabriyo Soomaali, warbaahinta Jubbaland.